Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxaa jira ujeeddooyin fara badan oo Soomaalidu ay ka maansooto, kuwaasoo xidhiir la leh nolosha hal abuurka iyo bulshada uu qaybta ka yahay. Dhabtii, in doora ayaa la isku dayey in ujeeddooyinkaas inta la taxo lasoo koobo, waase suuro geli weyday, maxaa yeelay dareemada aadanaha iyo dabeecadaha isrogrogga noloshu ma aha wax meel taaganoo inta tirsama kol walba intoodii ah. Waxaa haddaba ujeeddooyinkaas ka mid ah moogganna aan u dan leeyahay dareenka nacaybka, oo ah in qofku uu aad u naco qof ama qoys isaga si uun ay dhibaata uga soo gaadhay, qof ama dad ay waxuun ku colloobeen, kadibna ay ka heshiin waayeen, kadibna ay ku kala tageen, kadibna ay arrintii isu rogtay nacayb iyo uurgumaar uu dhinac waliba dhinaca kale la jeclaysto, ba iyo hoog geesaha u dhiga. Waa dareen uu ciilku sababo oo mararka qaarkood ruuxa uu haleelo hurdo iyo hoyaadba u diida. Dareen xaasidnimada labah ah, qofka uu ku gaamurana aan si fudud uga bixin ilaa uu arko ama loo soo sheego in kii uu necbaa ay dhibaata ku habsatay oo ama xoolihii dhaafeen, ama cudur xumi ku dhacay, ama carruurtii ka le'atay, ama dhib kale oo isaga iyo qoyskiisa u darani uu kala dhantaalay. Nacaybku waa dareenka kala aarsiga dhala ee qofku uu gudaha iska cuno, kolkolka qaarkoodna xasilkiisa nafsad ahaaneedi uu halis ku galo. Waxay ugu fool xun tahay qof, koox ama qoys markuu nacaybku dhaafo ee tol dhan uu ruuxu wada necbaado. Qolo idilnin la colloobay, kolkaasna inta nacaybkoodu maansheeyey u daldaayey, ayaa laga hayaa inuu yidhi: tuko aqallada reer hebel ka soo duulay walleekayga ma fuulo. Mid kalena wuxuu yidhi: labadayda lugood kolba tan reer hebel xigta ayaan nacbahay. Tixaha haddaba nacaybka daran tilmaamaya ee iila yaabka badnaa waxaa ka mid ah tu ay meelise kooban inaga soo gaareen, lagana hayo nin la odhan jiray Kuluc Cali Wacays. Wuxuu markiisii hore ahaa reer ciideed, hase ahaatee gadaalkii ayuu ka doolay kadib markay gardarro sokeeya ku heshay oo la laangaabsaday laguna ciilay. 100 geeddi iyo malaha ka badan intuu ka guuray ayuu koonfur iyo Waamo ka soo jeestay. Dabadeedna wuxuu nacaybkii gaarsiiyey ciddii uu gardarrada ka tirsanayay oo keliya inaanu ku ekayne uu xataa dhulka ay degaan uu nacayb u qaado. Wuxuu nacay jihada waqooyi oo dhan, taasoo ahayd halkii uu degaankoodu ka xigay. Xataa jihadaas oo qibladu uga aadanayd wuxuu ku hamiyey in marka uu tukanayo uu iska yara babco, wuxuuna la yaabi jiray sida qorraxda iyo dayaxu ay u dulmaraan ee dhulkaas weli loo dego. Wuxuu yidhi: ogoobey dayaxu waa maraa Doollo iyo ciide, ogoobey shamsadu kama durkine waa dulkii weliye, ogoobey rag baa dega dhulkii daallinka ahaaye, dacashay jiraan uma tukado diinta lay fadhayee waxaan dooni reer dalal qiblada inaan u daayaaye buuri. Nacaybku nin iyo afadii intuu kala dilo ayuu reer dhisnaa oo dhegaysnaa uu dartiis ku burburi karaa. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cabdi Jaamac Cali oo reer Nugaaleed ahaa ayaa gabarh guursaday. Kolkaas buu haddiiba saluugay. Dhaqankeedii iyo kartideedii yarayd ayuu u bogi waayey. Kaaga darane ereygii uu yidhaahdaba mid bay ka tiri. Kolba taladii uu soo jeediyo tu kale ayay garab dhigtay, waana ku afcelisay. Markaas buu jinnigii isha caddaa ka necbaaday. Waayadaasna sidaynu ognahay Furiinka laguma degdegi jirin, ragguna uma bayri jirin haddii wax wax ka tegey aysan dhicin. Yeelkeede, sida la leeyahay, Cabdi wuxuu isku dayey afadiisa inuu u dulqaato, bal inay ka soo rayso oo intay iswaansato waddadii uu rabay ay ku soo dhacdo. Hase ahaatee way ku soo dhici weyday. Dabadeedna karka iyo kulaylka nacaybka ha ka raystee, wuxuu dan mooday inuu xadhiggeeda u sii daayo, inkastoo carruur yaryar oo wiilal u badan ay haysatay. Dharaartii intuu calool adeygay uu furay ee ay reer aabbaheed ku noqonaysay ayuu ku sagootiyey gabay ba'an oo maansada nacaybka meel hore ka geli kara. Wuxuu yidhi: inkastuu nimcada eebbahay shaqayo oo nuugo, ma noolaado naag xumaynimay nabar ku haysaaye, niyaddan ka dilan oo qalbiga demisay nuurkii. Nafaqadana ma aan qaato iyo nuxurkii sooreede, nabad kuma aan seexdo iyo habeen naaladii faraxe, nacab igu nagaadaa tahoo luray naftaydii. Nugaal kama aan waayeen midaan igu shidaynaare, waxaan uga nabnahay mooyi waa lay nasakhayshowe, nasiibkaa xumaadaa wuxuu kaa dhigaa nacas. Nabaadkaa ka badan iyo habluhu naqa caleemeede, nafisi maayo jeeray indhuhu kaa nastaan adiye, nabsi baan sugaayoo midkaan naawilaa yimid. Naxli aad igu beertiyo waxay galay nacaybkaaye, nafsaddii adaa dilay kalgacal kugula noolayde, waxba aniga naaleeye iyo nuur ha ii korine, naxariista eebbiya ha arag nebi shafeeciise, naar lagu shid yahay iga carrow nacay agjooggaayeb. Raggii Soomaaliyeed ee gabaygaas uu Cabdi u sheegay waa hubaal inay madaxa u ruxeen. Shaki igama jiro inay yidhaahdeen, warsow ninku nin laxaday buu ahaayo godkiisa ay biyo ugu galeen, iyaga oo aan dan ka gelin haweenaydii intuu furay uu habaarka ku sagootiyey wixii ay dooddiisa kaga jawaabi lahayd. Garsoor xumadaasna waxaa markhaati u noqon kara gabyaagii reer Ceerigaabo ee dhacdadaas oo kale isaga oo u jidbixinaya odhan jiray: ninna oolidiis iyo ilmihii uma ogaal dhaantid, hadduu waa eryayaa ku yari laguma eedeeyo, isba uunka wuu jecel yahaye waa ka ay waaye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku kale hadduu eebba idmo.